Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan gol gortan soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhaca sidoo meel fog u gaaro. Waayo, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horreyn, ciidanka sirdoonka ee dalka Jabuuti ee jaarkaynu nahay ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland raba inay ka sameeyaan falal argagax gelinaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland iska horkeenaya. Haddaba maxaa ka mid ah? Sidaad la socotaan, arrin sharci ah oo beryahan socotay ahna arrinka Maxamed Abiib lagaga qaadayo xilka ama xildhibaannimada ama xasaanadda ayay rabtaa ciidanka sirdoonka dalka Jabuuti inay kaga faa'iidaystaan in Maxamed Abiib ay nolosha dhaafiyaan, dabadeedna shacabka degan galbeedka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland in ay halkaa kacdoon ka bilaabaan, ay isku dhacaan. Haddaba waxaan kaga digaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeed, Maxamed Abiib hadduu wax soo gaaro, mas-uuliyadda waxaa iska leh nimanka ciidanka sirdoonka ee dalka Jabuuti, ayagoo raba in ay dhaafiyaan nafta. Sidaa darteed shacabka galbeedka ku nool ee Somaliland u dhashay iyo xukuumadda Somaliland in halkaa isku dhac iyo iska horimaad iyo bulsho la kiciyo, dabadeedna halkaa ay kaga faa'iidaysato, maadaama heshiiskii labaad, bal u fiirsada haddaba, ama heshiiskii hore ee ahaa is-afgaradkii wiiga dambe ama bisha sideedaad horaanteeda loo bedelayo heshiis sax ah oo rasmi ah, in ay kaga faa'iidaysato Maxamed Abiib assassination-kay rabta inay ku samayso dowladda dalka Jabuuti. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, hadday Maxamed Abiib wax gaaraan, cidda mas-uuliyaddaa qaadanaysa ee dusha ay ka saaran tahay waa sirdoonka dalka Jabuuti aynu ognahay in lagu soo daayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadii ah ciidanka sirdoonka ee Somaliland in arrinka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka sirdoonka Jabuuti ay ka wadaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay war ka hayaan ciidanka sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay sababtay waxay u samaynayaan waxaasu waxa weeyaan, maadaama maalintii dhaweyd uu tegay Boorama, qorshihii Jabuuti ay doonaysay inuu kaga hor yimaado Somaliland wuu ka weecday. Sidaa darteed jadwalka labaad ee u degsanee plan B-ga ah waa in ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib ee ciidanka sirdoonka ee dalka Jabuuti ay nafta dhaafiyaan, sida Somaliland ay qalqal u gasho. Laakiinse annagu bulshada inaynu u soo gudbinno wixii warar sirdoon ah waa mid aynu ku qasbannahay, eena baryo aanan ahayn, ee dadkeenna dalka iyo dibadda joogay waddanka jecelna in cadowgooda qorshaha uu damacsan yahay iyo shacabka iyo xukuumadda la rabo in laiska hor keeno. Eegada markaynu ogaano inaynu u gudbino shacabka waa mid muqadasa. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo meel kasta aad joogtaan, bari iyo galbeed iyo dibaddaba, in aad taamaankiina aad ku haysaan in Jabuuti qorshaha ay damacsan tahay. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan ka caddaynayaa, arrinkaasu hadduu dhaco ay noqoto in ciidanka sirdoonka dalka Jabuuti ay mas-uuliyadda qaadanayso ama Jamhuuriyadda Jabuuti, cid kaloo Ilaahay abuurtay ee mas-uuliyadda qaadanaysa ma jirto. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaynu leenahay guul, guul, guul. Ciidanka federaalka ee dalka Etoobiya, khaasatan saraakiisha militariga iyo weliba saraakiisha ciidanka badda ee dalka Etoobiya ee yimid caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, lana kulmay saraakiisha sarsare ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba saraakiisha militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeedna ee u dhaqaaqeen xeebaha galbeedka Somaliland siday u soo arkaan ee u soo indheindheeyaan, maadaama heshiiskii loo bedelayay mid sax ah, is-afgaradkii dhowaan In halkii xukuumadda Somaliland ee ugu talagashay inay arkaan ay ka warbixiyaan shalay way tegeen. Waxaynu leenahay taasna waa guul iyo gobonnimo, maadaama ay ku qanceen ciidanka badda ee dalka Etoobiya walaalahaynu nahay. Haddaba saraakiishaasaa tegay, bal u fiirsada. Haddaba saraakiishaabaa tegay. Waxaynu leenahay waa mid aynu ku faraxsannahay haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay annaga inaynu hore u soconno mooyaane dib inaynu u soconno waa habeenkii xala tegay. Laakiinse waxaad ogaataan shacabka Somaliland, mar alla markoo saxiixaa dhaco ee laga dhiga mid rasmi ah ee ah 50 sano heshiiska Etoobiya aynu la galnay, siday galaangal ee ugu yeelato Badda Cas ee danaheeda ay ka ilaashato halkaa, annagana aqoonsigeennana markaas ay ku dhawaaqayso maalin al maalintuu heshiiska dhaco, ee isku si heshiiska markuu dhaco iyo aqoonsigaba mar keliya ayay wada dhacayaan. Taa maskaxdiina horta ku haya. Haddaba dadka afka Soomaaliga ku hadla kuna nool Geeska Africa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, naxdinta ay naxaan waxaynu ka baqaynaa in ay dab isku ololiyaan, waayo waxaynu ognahay inay yihiin cadow. Annaga heshiis dal kasta aynu la galnaba inay ka xun yihiin baynu garanaynaa. Taasna waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay Somaliland bugcad istaraatiijiyadda ay ku taallo. Waxaa caddeenu ah dowladda Israa'iil ee maantana rabta in ay ka furato saldhig military sida ay u difaacato danaheeda siyaasadeed iyo amni, ay soo codsanayso badaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan Badda Cas. Annaga mar kasta waynu soo dhawaynaynaa. Eeg hadda, annagu alxamdulilah dad waxaynu nahay Muslin ah, laakiin siyaasadeenna ama Israa'iil ha noo geyso ama cid kasta ha noo geyso, cid alla ciddi danaha iyagaynu ka aragno ee Somaliland horumarkeeda ka shaqaynaysa waynu soo dhawaynaynaa. Waxaa saa u leeyahay, wax lagu naco ayaaba jirinba, waayo 1960-kii, bal u fiirsa haddaba, 1960-kii dalkii ugu horreeyey ama ee u ololeeyey dowladdii la odhan jiray Soomaaliya waxay ahayd Israa'iil bay ahayd. Bal u fiirsa haddaba, Israa'iil ayay ahayd. Maantana annagiiba eedna hoos timid ayadoo danaheeda siyaasadeed ka aragtay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay Itoobiyana halkaynu u calaamadaynay way ku qanceen. Israa'iilna waxaynu leenahay wafuudda dalka Israa'iil in ay ku soo dhowaadaan jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, ee ayagana meel alla meelay ka rabaan Badda Cas. Bal eega hadda, meel kasta ay ka rabaan ee juquraafi ahaan Somaliland ka mid ah in aynu ka siino waynu mid aynu ku khasbannahay, waayo dantayadaa ku jirta. Dantayada annaga cid aan u fadhiisanayno ma jirto ama aan u daba fadhiisanayno bilxaqiiqiyan. Eegata, waxa weeyaan waa in la kala saaraa siyaasadda iyo wixii ma garanaysaaye ee qaacide ah. Annaga waxaynu nahay dad Ilaahay yaqaana, Muslin ah, nabigooda Maxamed yahay, laakiinse inaynu soo dhaweyno dantayadaa ku jirta, waayo Masar ba cilaaqaad bay la leeyihiin. Bal u fiirso, Masar ba cilaaqaad bay la leeyihiin, Urdun cilaaqaad bay la leeyihiin. Bal u fiirsa haddaba, Imaaraadka cilaaqaad bay la leeyihiin. Ayadoo sidaas ay tahay, annagana inaan cilaaqaad la yeelano, ayna soo dhaweyno, ayna sina saldhig military, maxaa inoo diidaya? Waxaynu la mid nahay dee waddamada muslimiinta ah ee ayaga cilaaqaadka leh ee saldhigyada basaasiinta ay ku dhex leeyihiin ayaynu la mid nahano. Marka sidaa darteed taasna waxaynu leenahay jaraa'idka ugu ballaaran ee dalka Israa'iil ka soo baxa, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland oo xusay, waa guul iyo gobonnimo ayaanu leenahay in Somaliland ee adduunkao dhan ay u baahan yihiin waqti xaadirkan. Waa mid aynu soo dhaweynayno. Cid alla ciddii Somaliland horumarkeeda iyo inay wax la qabsato Somaliland ogol ee adduunyada ka mid ah, annaga inaynu soo dhaweyno waa mid muqadas inuga ah. Ugu dambayntii, shacabka Somaliland, in badan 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 waynu sugnay in Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa aynu ku lahaano kursi, laakiin iminka intaasay noo soo jirtaa. Intaa maad arkaysaan, intaasay noo soo jirtaa. Dulqaadka yaga iyo samirka yaga ayuu Ilaahay nagu siiyey.
Somaliland waxyaalo badan loo soo maleegay baa jirta oo Soomaaliya iyo Jabuuti usoo maleegeen. Maantana wuu idinkaa arkaya horumarkaynu gaarnay. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, adkaysta, isku duubnidiinna ayaa sharafanii ah, horumarkiina ayaa sharafanii ah. Somaliland waa ul iyo diirkeed. Haddaba dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah ee baraha bulshada ku jira raba inay annaga reerreer inoo kala dhigaan, annagu yeeli mayno. Kan degan Laascaano waa Somalilandeser, kan degan Ceerigaabo waa Somalilandeser, Caynaba waa Somalilandeser, Togdheer oo Burco ah waa Somalilandeser, Ceel Afweyn iyo Gar Adag waa Somalilandeser. Bal u fiirsada haddaba, Shiiq waa Somalilandeser, Burco waa Somalilandeser, eegada Berbera waa Somalilandeser, Hargeysa waaba caasimadiiba, waa hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, Gabiley waa Somaliland, Boorama waa Somaliland, Saylac waa Somaliland, Lughayo waa Somaliland, Baki waa Somaliland, Boon waa Somaliland. Bal u fiirsada haddaba. Taas waxay caddaynaysaa dadku inay dad mid yihiin. Waa dad, ma garanaysaa, diinna ka dhaxaysa, dalna naga dhaxeeya, ciid naga dhaxaysa, wili abtinaynu isku nahay. Laakiin dadkan annagana kala ququbaya, waxaynu leenahay waryaadahee, sheekadiini iyo sirtiini waa la fahmay. Cid kasta ee Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda rabtana annaga waynu soo dhaweynaynaa. Xukuumaddan waxaynu leenahay juhdiga ee aad geliseen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiyaad ku qanciseen in ay ku soo dhawaato Jamhuuriyadda Somaliland waa mid guul iyo gobonimo leh. In alla intii intaa ka shaqaysay ee guusha maanta Somaliland ee ku naaloonaysa ee lug ku lahayd, waxaynu leenahay taariikhda Somaliland waxaad kaga jirtaan baal dahaba. Haddaba khiyaarta, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.